Bilaahi waa igu tallaahi, diinta wataan ka baxaa.
Sax.
Shantayda waqti salaadeyda salaad kuma daro.
Maasha Allah.
Adiga ma ii dhaaran kartaa, please, Cumar? Cumar.
Habar, horta habar waa ku dhaar.
May, may, may.
Dhegeyso.
Stop, maya, stop. Aniga dulmigaa necbanahay, aniga gardaradaa necbanahay, aniga dambi haddaan galo Ilaahay subxaana watacaala ha igu fiiriya. Aan kala gar helno, gaalka dil, gartiisa sii alla dhaha. Okay, aniga qaladka aan galaayo aniga Allah subxaana watacaala ha igu leh, adiga iguma liid, adigana ima toosin kartid. Maamo 52 sano jirta ahay, sidee ku keentay qof oo TikTok joogto doosina? Argumentada ha iga bedelin, Cumar, please. Kitaab gacanta ii geli. Shanta waqti ma dukataa oo salaada subax ma dukataa saaka?
Adiga aniga kuu sheegay, waa tukaday, alxamdulilah.
Dhaaro, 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 kitaab soo
Wallaahi bilaahi tallaahi habar, ani hal salaad.
Cumar, fiiri, kitaab soo qaadaan ku dhahay.
Day, waxaan kaa rabaa.
Maya, maya, kitaabka iyo dhaarta way kala duwan tahay. Kitaabka iyo dhaarta way kala duwan tahay, okay? Kitaabka qofka markuu ku dhaarto, kitaabka wuu gubaa.
Aniga TikTok iskuma faraye, habar yar, aniga.
War aniga waxaan rabaan sameynaa, waxaan rabaan sameynaa. Salaad ma dukataa?
Kitaabka xagga dhig.
Kitaab miigu dhaaranay?
Haye, kitaabka.
Kitaab miigu war naftaada kalsooni ma ku haysataa?
Ani maxaa igu haysataa? Ani maxaa igu haysataa?
Soomaaliya u fiirsada cadaalad darrada meeshaan ka jirta. Soomaaliya marag iyo markhaati ka ahaada. Soomaaliya marag iyo markhaati ka ahaada cadaalad darrada meeshaan ka jirto. Qof aanan shanta waqti dukanin, qof aanan kalsooni isku haysanin, qof aanan kitaab gacanta u gishi karin salaadiisa. Fiiri, qof aanan salaadiisa adigu ilaaliyo dhoociliyay gal qandhasiil weyne gal. Qof aanan maarkin fiiri fiiri fiiri.
Waa yahay, waa hagaag. Waxaad daawanayseen maamadan waxay tiri waan falanqayn doonaa. Waxaan leenahay horta mid iyadu xijaab bay qabtaa, laakiin jirkeeda kale waa muuqdaa. Waxay horta ay qiilqiil gelisay ninkii la doodahayay. Waxay tiri, kitaab qur'aana ma igu dhaaran kartaa in aad saaka salaada subax aad tukatay? Salaadii subax in aad tukatay ma igu dhaaran kartaa, bay tiri. Waa u geli waaye, waan tukadaa iyo ma tukadaa midna ma dhihin. Halkaas waxaa ka garanaysaa ayadii manogtay. Markaa baraha bulshadaan ku arkay ma soo qaadanin, laakiin maanta waxaan usoo qaatay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ee fowqa sabca samaawaati ka soo degay ayay gacanta ku haysaa. Waa xijaab laga qabataa oo xijaabkan waaba aayad Qur'aan soo maha? Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin. Waa jalbaab sooma? Xijaabka waxay ku xidhanta. Waxay tiri markaasi, war ma tukataa? Maya iyo haa. Anigu Ilaahay baa dembi ka galay. Adiga hadda u kaadi, salaada subax ma tukatay? Intaad wax ii sheegin ka hor, anugu shantayda salaadood midna kama tago, way ii rukman yihiin, way ii rukman yihiin, bay tiri. Marka waxay tiri, maadaama ay salaadahay ii tukmeen, adiga muuqaalkayga ha fiirinin. Aduu salaad subax ma tukatay? Maya iyo haa. Wuu ka jawaabi waa tukadaa iyo ma kitaab Qur'aan ma isar gacanta saari kartay inaad saaka tukatay. Halkaasay ninkii neeftay ku celisay, dhub hambrega u jiitay, qiiq, markaasuu fidhisaa ku ciyey. Waaya, maxaa dhacay marka? Waxay tiri, niyoy dhegeyso. Waxay soo qaaatay macnaha ah aayadda innaka laa tahdii man axbabta walaakin Allaha yahdii man yashaau. Af Soomaaliga ku soo qaaatay. Aayadda ayay kusoo degtay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, iyo adeerkii Abu Taalib markuu damcay inuu uu laa ilaaha u dhaho diiday ayaa lagu soo dejiyey. Waxaa la yidhi, waad ku dadaalaysaaba, ninkana way u qoranta, meeshii kululayd baa u qoran. Marka waxaa la yidhi aayad sabarsiin ah ayaa loo dhiibay.
Waxaa la yidhi: ayuha rasuul kariim, nabiga sharafta lahow, ku salliya nabiga, allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Marka ayuha nabiyu alkariim baa la yidhi, innaka laa tahdii man axbabta. Nin yahow rasuulka Ilaahayow, Ilaahay baa dhahaya, laa tahdii man axbabta, ninkaad doonto ma hanuunin kartid aslan. Hanuunka xaguu ka yimaadaa? Xagga sare ayuu ka yimaadaa. Walaakina Allaha yahdi man yashaa, cidduu doono hanuun furaha hanuunka siiya. Imisaara kuwa dad diinta yaqaano oo xagga kala maraya, dad badan oo diinta yaqaano oo xarfaan ah tif sooma. Saa darteed islaantan waxay la soo istaagtay: aniga shakligayga, anigu haddii aan dembi galay, Ilaahay baan ka galay, waana wax ii qoran, wadda ila qoran baan yaan marayaa. Intaasoo inkastoo qodobkaasi adigu aad dooranayso, adiga ayaa dooran, qofka ayaa dooranaya waddada oo ah fahadaynaahu najdayn. Lama dhihin fahadaynaahu najdayn. Labada wado midda wanaagsan adaad dooran. Sababta marka gaari wado, example baabuur aad wadaa ka soo qaad, marka laba wadaha kaa soo horbaxay, mid waa short, mid waa dheerta. Midda gaaban oo aad dhaqso ku gelayso oo aad taangaranayso, aad u leexanayso, iyo ta dheer kee qaadanaysaa? Midda ku qurux badan baad qaadanaysaa. Marka oo leedahay tan godgod male, geeda male, burcad male, halaq iyo xayawaanaad kugu dhacdo five ku socda ma jirto, highway haysta, taasaad qaadaysaa. Laakiin tan kalena waxay leedahay wax la yidhaahdo bahalagaleen weeyaan. Waana garanay waddada inay xunta. Haddaad qaad waddada xun ka hor ee bahalladu yaallaan oo adigo gaarigooda gisi ay kugu dhacayso oo maridi kugu dhacayo oo gari kugu dhacayo, buffalo iyo wildebeest kugu dhacaysa, maxaad malay? Iyo tan mid nadiifta ay dadku degan yihiin ee gudgudii waxba aan lahayn. Marka saas waa. Marka waxay tiri islaantani, anigu waxaan leeyahay horta koo, horta Ilaahay ha kusoo hanuuniyo. Ereygaan way tiri, hidaayada Ilahay baa iskale tiri. Haddii waddo khaldan aad ku jirto, ilaa adaa is og, adiga ayaa iska ra'ya. Haddii waddo khaldan ku jirtid aad ku socoto, kasoo laabo. Meel lagu soo jiray maba garanaysa aslan taatanba, meesha lagu soo jiray ma garanaysa. Saa darteed waa inaad soo laabataa, kasoo laabato xumaanta, kasoo laabataa, Ilaahay u soo laabataa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid naxariis badan, jecel addoommadiisa inay wax alla wax dembi ay galaan usoo luqunta usoo dhiibtaan, yidhahdo: Rabbiyow, dembi baanu kaa galay, kaa galay, ii dembi dhaaf. Allana wuu cafinaya. Laakiin hal qodob ma Ilaah kaa cafinaya, inaad ka soo toobadkeento mooyeen. Shirki waxa la yidhaha shirki, shaqadu Ilahay lahaa qofka aad siiso, cid kale dad siiso, la wadaajiso, Ilaah kaa yeeri maayo. Laakiin haddaad ka soo laabato, waddada ka soo laabato, ood luqunta soo dhiibato, ood la hadasho, isla aminkaaba hooyada soo hooyada ilma ma jeclo, Ilaah baa ka jecel addoommadiisa inay usoo laabtaan. YouTube la yiraahdo Xayle Media ayaa kaga hadli jiray qisada la yiraahdo qisooyinka aadka muhiimku ah. YouTube la yiraahdo Xayle Media ayaa kaga hadli jiray. Marka YouTube-kaasi wuu iga fadhiistay, markaasi kan ayaa hadda kusoo wareegay. Marka saas darteed markasta waa inay la haddii aad, anigu waxaan kugu leenahay uun kolley ninka Soomaaliya bay ka hadlaysay gabadhaasi, waxaan leenahay Ilaahay usoo laaba, wax alla wixii dambi aad gashay kasoo laaba, salaadana tuko. Salaada marna haweenka cudurdaar bay leeyihiin markay dhalaan iyo markay dhiigga ay qabaan, cudurdaar bay leeyihiin. Laakiin soonka waa lagu leeyahay, waa 30 beri. Laakiin salaada lama garanayo, culays darteeda looga qaaday. Ilama salaadu asbuuci ay tukanayso weeqa salaada weyn, halkii maalin waa 5 maalin, 5 salaad sooma. Saa darteed baa laga qaliyay, waa la faraha laga qaaday. Laakiin soonka kale 30 beri ah waa laga rabaa. Marka waxay tahay weliba tira 50 baa ku jira, wax u hadhay cimriga, waxa u hadhay cimri qaalibkii